Maantay sidaad xogta ku haysan, subaxnimadii hore saakay ciidamada difaaca Puntland waxa ay qaadeen dagaalo qorshaysan oo dhowr jiro ay kasoo qaadeen ciidamada difaaca Puntland, iyagoo qalabkooda iyo wax walba oo u fududeynayay howlgalkaas inay si fiican u fuliyaan ay wataan.
Laga sii tarxiilayo.
Toos baa loo dhaafinaya ilaa iyo Oromadoodii.
Wallaahi toos bay u dhaafinayaan, wayba garaaceen be.
Ilaahay geesiya kii xerowgaa la saaray maanta. Kumuna jirin hadda, kumuna jirin.
Miday ku dareen.
Qadaradiisa unbaa lagaga shigiyaa.
Oromiya geeya la leeyahay. Waa Jigjiga laga tarxiilayo Oromadii Boosaaso laga soo tarxiilay. Waa jidka 30-ka ee magaalada Jigjiga. Waxay yihiinba ma garanayna, si dhaafiya unde.
Soo dhawada kheyr, waxaad daawanaysaan waa Oromadii oo mar labaad laga tarxiilay magaalada Jigjiga. Dadkii laga soo tarxiilay, Oromada tirada badnayd ee Puntland laga soo tarxiilay, sida gobolba gobol usii dhiibayo, magaalaba magaalo usii dhiibaysay, caasimadii laga sii tarxiilaya. Waxaa loo gudbinayaa gobolka Oromiya, halkaas oo soo qaadan doonaa barnaamijka, soo falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Puntland oo sheegtay in buuraha Calmiskaad ay cashar ugu dhigtay kooxaha Daacish, ayaguna markaasi sidaad bilaagaba ku dhegeysateen sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ayaa ka hadlay. Marka xaalka meesha u maraya ayaan soo qaadan doonaa iyo dhaqay ciidan oo isdiidan oo ka jiro SSC Khaatumo iyo Somaliland dhexdeeda, xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, aagga Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale oo la sheegay in ciidamo kale oo Liyu Boolisa lagu soo micnaha lagu soo daadiyey, taasna waan falqeyn doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta xaaladda ka jirto Puntland waa xaalad dagaal. Dagaal ayayna maalmihii lasoo dhaaf ku jiraan, waxayna la dagaalamayaan kooxaha Daacishta. Duqeyn ayaa shalay iyo doraad ka dhacday buuraha Calmiskaad, kadibna dad badan ayaa ku dhintay, ilaa 15 Daacish ayaa la sheegay in halkaas ay ku dhinteen oo ajaanib u badan. Xaaladdu marka hadda weli way taagan tahay, dagaalkana wuu socdaa. Maanta dagaalka ugu cuslaa ayaa dhacay, waxaana sheegeen in ciidamada Puntland ay horumar weyn ka gaareen dagaalka, kooxo badanna ay markaasi cagta ay mariyeen, deegaano badan ay ku siiqayaan. Buurahan Calmiskaad waa meelo aada u weyn oo meelo badan waaye, ma ahin meel yar. Marka dadku waxay isleeyihiin Calmiskaad maalmo kore la sheegay inay qabsadeen, weli maxaa loosii sheegaya? Weli waa baash way ballaaran tahay, dhulka waa dhul weyn, gobolka Bari waa gobolka ugu weyn Soomaaliya. Marka ciidamadu waxay leeyihin waan sii baacsanaynaa haraadigoodii, meel walba ay joogaanna waa ugu daba tegaynaa. Guul weyn oo ka gaareen ciidamada Puntland, ayagoo markaasi taageero weyn ka helayo dadka deegaanka oo markaas kala qayb qaatay dagaalka. Wixii kasoo kordho buurahaas iyo dagaalka xaaladda halkaas ka jirto waan soo gudbi karnaa, waan soo gudbi doonaa hadduu Ilahay. Muuqaal kale aad daawateen waa Oromadii oo laga sii tarxiilaya Jigjiga, meel walba ay tagaan, magaalada Wardheer kasii gudbiya, Qabridahar sii gudbiya, Jigjiga u gudbiya, sidii magaalo magaalo usii dhiibeysay. Waxay dhaheen hal Oromo ah yuusan nagu dhex degin magaalada Jigjiga naftigeeda. Waxaa la yidhi ma degi kartaan, socda, gobolka Oromiya kasoo jeesanaysaa, meesha aad kasoo jeedeen ayaa dib ugu laabanaysaa, waa inaa yaacdaan. Marka looriyaasha lagu sii gudbana waxaa la dhahay hadday meeshaan yimaadaan ee degtaan magaalada ay galaan, Oromo qof soo qaban karta male. Marka waxaa la yidhi meeshooda sidooda ha kusii socdaan. Xaalkuma sahlano. Oromada tarxiilkii waxaa uga sii daran dowlad deegaanka inay ku hakadaan loo diidaya. Sado beri kamaal ama waa laabanayaan ama dadka dowlad deegaanka ay dhibaato u keenayaan. Halkaas ayaa markaas Oromada hadda degan Jigjigaa loo adkeysan layahay oo tirada ka badatay. Haddii marka mid kale ay kusoo darsanto, shacabku waxay leeyihin waa noogu cunto mayso nimankan, waxaa waye waan is haynaa. Hadda dagaal ayaa ka socdo dhankan maxaa la yidhaha dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Liibaan aad ayuu dagaal uga socdaa. Oromadii ayaa soo weerartay, dhul balaarsi wado. Dhul balaarsigii waxay kusii dartay haddana in marka lasoo qaxiyo ay dowlad deegaanka degaan. Taasna waa dagaal, waa cilaas, waa culays iyo dhibaato kale oo shacabka dowlad deegaanku ay sheegteen. Marka in laga sii tarxiilo, laga sii gudbiyo deegaanadaasi aad baa loo soo dhaweynaya. Cid walbana waxay leedahay war sii gudbiyo Oromada, inkaar qabooyinka waana dhibeena. Marka shacabka dowlad deegaanka waxaan leenahay ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo fikirka aad ka qaadateen Oromada, maadaama ay yihiin dad dhibaato wado, haddana shacabka Soomaaliya dagaal kula jiro ee dowlad deegaanka, inaysan ku hakanin dhulkiina waa wax fiican. Sidaad go-aanka u gaarteenna ugu sii wada. Dhan kale, ciidamadii lagu laayay Liyu Booliska ee lagu laayay deegaanka deegaanada maxaa la yihahdaa galbeedka City, ilaa iyo hadda xiisadooda weli way taagan tahay. Dadkii laayay ayaa la baadigoobaya, waxaana la sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono, la maxkamadeyn doono, xaaladana la qaboojiyo. Wadahadal dheer ayaa salaadiinta maxaa la yihahdaa kasoo jeeda beesha Ciise ay go-aan ku gaareen in dadka lasoo qabto. Ciidanka Liyu Booliskana hadda waxaa lagu celinaya galbeedka City, ayagoo tiro badan oo halkaasi gaaray, waxayna ku dhaaranayaan inay markaasi tilaab qaadi doonaan haddii aan la keenin dadkii markaasi soo weeraray ama ciidamada laayay oo markaa ilaa hadda iska jooga dhulkoodii. Inkastoo dadka reer miyi ay yihiin, haddana waxaa la yidhi baadagoob ayaa lagu jiraa, waxaana laga yaabaa in gacantooda la soo geliyo. Xaalku ma sahlano, waa arki doonaa waxay kasoo kordho, halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Dacwaale, Xarshin iyo Yoocaale ciidamo kaloo Liyu Boolis la geeyey, maadaama la dareemo dhadhaaqyo ciidan oo halkaas ka jiro oo isbedelo waaweyn ay sameynayaan dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Carab.
Oo sheegtay inaysan weli ku qancin wadahadallada iyo barnaamijyada la wado, si toosana aysan uga macnaha tanaasuli doonin xaqoodii ay lahaayeen. Waxay leeyihiin xaqeena intaan ka tanaasuli lahayn waan dagaalamaynaa. Dee cid walba oo markaasi waxay yidhahdeen oo kala qayb qaadato nabadeyntaasi oo kasoo jeeda beesha Carabna annagaa la xisaabtami doona, sababtoo ah dadkeenina lama soo deynin, way xiran yihiin, kuwii nagala laayana weli way noo muuqataa oo way noo hor muuqataa. Ciidamo kalena waa lagu soo koraya. Hadda ciidamo kalea maanta la wareegay aagaasi oo laga bedelay kuwii hore meesha joogay, kuwo kaloo cusub aa la keenay halkaa. Marka waxay yidhahdeen ciidamada isbedelaya mar walba annaga nagula soo aruurinayo waxay u dan leeyihiin in annagana laayaan oo keliya. Deegaanadeennana waa ka qaxnay, dhibaatana waan dareemaynaa, culeys weynna waana saaran yahay. Haddana weli Cagjar waxaan ugu soo wadaa ciidamo kale, taasna uma adkeysan karno. Intay nafta nagu jirto waa inaan dagaalanaa oo dhulka aan iska kicinaa nimankaasna soo weeraraya Liyu Booliska. Haddii kaleetana aqli macquul ah Cagjar hala yimaado, hadduusan la imaanaynina waxaan ku kala bixi doonaa qoriga caaradiisa. Aadan waxay kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Somaliland iyo maxaa la yidhahda SSC Khaatumo. Xiisad weyn oo dagaal ayaa jirto magaalada Ceerigaabo ayaa laisu gurguurinaya. Ciidamada beesha Warsangeli iyo kuwa Dhulbaante ayaa waxay usii dhowaanayaan magaalada Ceerigaabo. Saacad kasta dagaal ayaa ka dhici karo, maadaama de labada dhinac muddooyinka lasoo dhaafay isku hanjabayeen, hawadana isku marinayeen. Diyaargarow dagaal oo aada u weyn qolo walba ay dhehaysay waa in la galaa, hub fara badan iyo saanad militarina ay iskugu soo aruuriyeen jiidaha hore dagaalka. Waxaa laleeyahay saacad kasto dagaal ayaa ka dhici karo, waxayna u badan tahay in beesha Dhulbaante iyo Warsangeli beelahaas inay weerar ka qaadi doonaan magaalada Ceerigaabona, weerar weyn ay ku qaadi doonaan, gaar ahaan deegaanada Masagan iyo Dibqarax, kadibna loo gudbi doono meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Halkaasna waa saldhig weyn. Waxaa kaloo la sheegay ciidamo aad u fara badan, kuwaas hadda gadaasheeda maraya arkaysa waa ciidamada markaasi loo yaqaano G36. Waxayna sheegeen meel walba annagaa joogno, mana soo geli karaan ciidamada markaasi ciidamada SSC Khaatumo, nooc walbay yihiin, cagta ma soo dhigi karaan Ceerigaabo. Halkaas ayaa lasugu geeyay, waa duleedka magaalada markaasi Ceerigaabo. Difaacyo waaweyn ayaana ay halkaas kaga jiraan. Waxay yidhahdeen annagu ciidamadeena ilaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, ilaa meesha la yidhahdo maxaa la dhahaa aaggan maxaa la yidhahdaa Ceerigaabo iyo meel walbaba ciidamadeena joogo. Garxajis haddaan nahay waana isku filannahay, cidna kama yeelayno in dhulkeenna ay naga ceersato. Sidaas ay iyaguna ku hanjabayaan. Xaalku marka ma sahlan. Waxaan leeyahay xaaladda hadda sida wax ku socdaan wax fiican ma ahin. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaa waaye nabadda ha tusiyo, dhibaatada Ilaahay ka dul qaado. Dadka isdagaalaya waa dad walaalo ah, fidnadana meel walba way ka taagantahay, way gaartay. Hadday dowlad degaan ahaan laheyd, hadday waqooyiga Soomaaliya ahaan laheyd, hadday bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ahaan laheyd, dhammaan way gaaray dhibaatada. Marka Soomaalida dulmi ayaga ay geysteen keliya ayaa haysto, wax kale ma haysto. Dulmi ayaga ay isku geysanayaan, saanad military isku iibsanayaan, hub iyo xoog ay ummadda kale aysan u lahayn ay isku leeyihiin ayaa markaasi maxaa la yidhahdaa saameynaya qofkana. Waxaa waaye marka mar walba ee dadka deegaanka iyo qowmiyadda marka alla ka cabsiga ku yaraado, fidnada ku badanayso. Waxaa loo baahan yahay in fidnada laiska daayo oo Ilaahay loo dhawaado, dhibaatada iyo dagaalkana laiska daayo. Maanta Ceerigaab haddii dhiig ku daato, magaalo degan oo nabad lagu wada noolaado ma noqonayso. Haddii Og uu ku daato dhiig sidoo kaleeto, haddii Guumeys iyo meelo kale dagaal uu ku daatiyo Qorlugud iyo Boqdharkeyn, magaalooyinkaasi meelo lagu degan yahay oo hurdo lagu lado ma noqon doonaan haddii dhiig Islaam lagu daadiyo. Marka waxaa ka fiican hadda wixii dhac way dhaceen in hadda laysdaba qabto, lana joojiyo fidnada iyo dagaalka. Cid walba maskax way leedahay, laakiin maskaxdeeda qabiil iyo qori ayaa ku jiro. Waxay marka aaminsan yihiin inay qoriga caaradiisa ku xallin karaan. Ilahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda soo qabajiyo. Waan mahadsantii barnaamij shargareeya meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamijka kuma doona xaadi leenahay. Fi amaanillah.